Jiraa qofka aqoonigiisa waa inuu jiraa, meesha uu ka yimid waa in la garan karaa. Dhibaatadaas saamaysay Soomaaliya oo dhan, oo ama xagjir ha ahaato ama mid yar ha ahaato, waxyaabaha loogu soo gabanaya weeye. Marka dad muxuu ahay lug ku imaanaya oo aan buuxinayn sharuudihii looga baahna, waxa weeye walaalle, ma ahan in loo tilmaamo oo la yidhaahdo dad baa muxuu ahay ta la tarxiilay. Waxa weeye Soomaalidu waxay ku gashaa Etoobiya, waa kuu sheegay, sharci bay ku gashaa, viisay ku gashaa, basaboor bay ku gashaa. Waxa weeye waddankay ama wax ku soo kordhiyaan, haddii ama bayaamushar ha ahaato ama caafimaad ay ku tagaan oo dhaqaale laga subiya ha ahaato. Nimankan socdaa oo meel walba buux dhaafiyey, waxaad moodaa inaysan runtii ahayn dad lagu tilmaami karo dad muxuu ahay u yimid meeshaan arrimahaas loo baahan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waa ku salaamayaa Daacad, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo TV-ga Goobjoog iyo dhegeystayaasha dhammaan. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaad moodaa su-aashan jawaabteedu waa sahal. Saaynu ula soconnaba dee arrimahan ka jiray Puntland, siiba dhinacaas buuraha, waxaad moodaa wax badan baa dadku ay ka dhursugayeen maamuladii jiray in wax laga qabto. Waxaadna moodaa inay isa soo tarayeen waxyaabihii faraha badanaa oo dhibaatada ahaa oo loo geysanayay dadka degaankaas, nabadgelyaduna ay ka mid ahayd. Waxaad moodaa marka arrintaas in dowladda Puntland runtii ay go'aan ku gaadhay marxaladoo ama iyadoon loo waktiyayn ay ku timid xilli dhammaan ummaddu ay u baahi qabto in arrintaasi ay noqotaba loo soo afjaro. Waxaadna moodaa inay arrintaas la qaateen dowladda Puntland madaxdeedii. Runtii waxaan odhan karaa oo nasiib darro aan odhan karaa, arrintan Soomaaliya baad moodaa dadkan inay ku jihaysnaayeen. Mas-uuliyaddan qof walba oo madax ka ah ama waddanka Soomaaliya ha ahaato ama federaalka guud ahaan ha ahaatee, waxay ahayd in arrintaas si dhab ah maaragtay dagaalkaas looga wada qayb qaato. Wax walba ay tahay, waxaad moodaa dowladda federaalka runtii arrintii laga filayey markaynu ka hadalno waxyaabaha waaqiciga oo jira in aysan maaragtay tillaabooyin la taaban kara ka qaadan. Sidaasaad moodaa marka arrintaas in reer Puntland ay isku tashadeen, hadday siyaasi tahay iyo hadday tahay ciidan iyo hadday tahay xoolo iyo hadday tahay maal, yani aad iyo aad ujeedadoodana ay tahay waxay isku badbaadinayaan iyago ummadda Soomaaliyeed ku badbaadinayaan. Baad moodaa qorshuhu inuu yahay dee qofkuna marka gurigiisa loogu soo galo oo ajnabi dad u badan ay soo galaan iyo arrimaha maanta jira marka la fiirsho, waxaad moodaa maanta arrintaas waxaan filayaa inay furo u noqonayso Soomaaliya in dadkaas xagjirka ah oo Soomaaliya guud ahaan duulaanka ku ah in lala diriro qolo walboo bilowda. Anu taasaan aaminsanahay. Importantiga walaal hawsha u timidna waxay ahayd marxaladda oo runtii nimankaasi soo tareeyeen meeshaas jooga iyo dadkoo ku daalay dhibaatadaas maaragta maalin walba, ama magaalo madaxda ha ahaato ama dhinacan baayac mushtarka ha ahaato, Boosaaso ha ahaato, ama deegaankaas oo dhan ha ahaato, ama Puntland oo ahaato, saamo fara badan ay ku yeelan karto. Taasaad moodaa arrintaas walaala inay hawsheeda ku bilaabatay.
Waayahay.
Aad iyo aad u socoto.
Waa gartay, doctor. Marka aan ku noqono gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya ilaa iyo badda Cas marka la gaaro, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray arrimo xasaasi ah iyo sidoo kale ishaysi marka loo eego wadamada Khaliijka u dhexeeya. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya dana gaara ayaa laga leeyahay. Marka maxaa la isdhihi karaa marka howlgalladan maxaa kusoo aadiyey xilligan oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay danaynayso jasiiradaha ay isku hayaan Soomaaliya iyo Yeman, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dood ay ka taagneyd, ciidamadeedana ay soo gaareen iyo howlgallada gobolka Bari ka socda?
Waxaad moodaa horta arrimahan waa saad u sheegtay oo ilaa qaybintii la qaybiyey oo Ingiriisku maaragtay Soqodare iyo cali meelahan Soomaaliya jasiiradaha uu qorsheeyey. Horta meeshaas waa la degan yahay, dad Meeri la yidhahdaa degan oo Soomaali asalkoodu yahay iyo Carabba. Dadka masalan ba haddaynu fiirino Puntlandna, waxa weeye dhaqdhaqaaqa ama ha ahaato isgaarsiin qaabkan maaragtay badda ee maaragtay loo tacabiro ama isu tag, wax fara badan baa jira. Waana jiraan oo arrimahan hadda jiro aad ka hadlaysa Imaaraadka. Imaaraadka waxaa jira mar ay ciidan keeneen, runtiina dadku ay ka muujiyeen concern fara badan, dadkii meesha deganaya ay ku mudaharaadeen. Arrimahan haddii marka la fiiriyo geopoliticska, waxaad moodaa arrimihii Bariga Dhexe, hadday badda tahay, hadday tahay waxyaabaha ku gadaaban oo dagaaladan.
Saamaynta faraha badan, ama Xuuti ha noqdo ama Yaman ha noqdo, waxaad moodaa istraatiijiyad fara badan inay maaragtay meeshaa ka muuqato. Waxaana jidha sidaynu ula soconnaba, dee ma filayo kamana marna hadda haddii la yidhahdo maba baciisanaya haddii la yidhahdo maanta qoladan Imaaraadka oo runtii dadku siyaabo fara badan maaragtay u arkaan dhaqdhaqaaqooda, xataa saldhig hadday hadda maanta yidhahdaan waa ka suubsanaya, ma biciisanaya. Waxaan u biciisanayn Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wadamada laacaynada. Waxaad moodaa meel walba, ama Muqdisho ha ahaato ama mid dheer ha ahaato ama Soomaaliya guud ahaan ha noqoto iyo inta ku abtisata, boqolaal wadan oo xataa aan isku siyaasad ahayn bad waxaad moodaa saldhigya inay ka suubsadeen. Marka waxaad moodaa saaad u sheegtayba, Soomaaliya waxa ku socdaa waxa weeye adduunka maanta waxa ka socda oo aynu la soconnaa, xataa dareenka maanta international politicska marka la fiiriyo, wadamo fara badan in la leeyahay anaa le, masalan Greenland baa ka mid ah, Panama baa ka mid ah, Gulf Mexico ka mid ah. Marka waxaa moodaa in la kala itaal roonaaday maanta ee waddankii loo arkay inuusan maaragtay awood lahayn in la kala faa'iidaysan. Laakiin maanta arrintaa jidha waxaan ku salaynayaa anugu dee kolley war jiraaba cakaaru imaan, laakiin hadda ciidan jira inay soo galaan waa dhici kartaa, laakiin ciidan jira oo maaragtay meeshaas duulaan ku ah anugu ma filayo inay jiraan. Hadday jiraan dee kolley warbaahinta aad aad bay u shaacin lahaayeen, laakiin waa jireen hadda ka hor mar ay dadku ku mudaharaadeen. Waxaadna moodaa hadda inay isku badayayaan inay khayri maaragtay qaabo badan baa lagu soo galaa waddamadan Africa, khayri baa lagu soo galaa, xaggaa lagu soo galaa, ama bad ha ahaato ama midar ha ahaato ama interest ha ahaato. Marka xaaladaha jira xaalada saas waaweyn u weeye oo runtii dadku aad iyo aad inay uga fakeraan maaragta ay u muuqato.
Waayahay, Doctor Cabdiweliyo, waxaa kaloo muhiim ah in la dul istaago howlgallada intay socdeen deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo ay ku jiraan magaala madaxda iyo sidoo kale magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Waxaa ka bilowday raafitaanka dadka maxay ahayto ka imaanaya banaanka ama sidoo kale Etoobiya oo kale. Marka iyagoo la leeyahay waxay dadkaasi ay mas-uul ka yihiin amni darada qaarkood. Marka arrintaasi marka maxay ififaalahay muujinaysaa xilligan, maxayse ka bedeli kartaa Itoobiyaanka tirada badan ee harqiyey magaalooyinka Soomaaliya?
Horta aad iyo aad baan kugu maadinaya daacad, su-aal valida weeye arrintaas, waana arrin loo baahan yahay Soomaaliya oo dhan in laga qanciyo arrinta. Horta sidaynu ula soconno arrimahan, ama Etoobiyaan ha ahaato ama qolooyin kale ha ahaato, Soomaaliya maanta uguma cusba. Waxaad moodaa gobol walba iyo meel walba oo Soomaaliya maanta waxaad moodaa in aad iyo aad dad u fara badan oo ajnabi ah, ama Etoobiya ha ahaato ama waddamo kale ha ahaateen, inay soo buux dhaafiyeen. Sideedana waxaad moodaa dadka in lagu qanciyo, dad fara badan baa waxaad moodaa sida maaragtay u hadlaya qaabkan Amnesty International iyo aragti muujinaya dadkii waasaadkii. Waxaad moodaa waxaa loo baahan yahay Soomaalida joogta Muqdisho ama ha joogto ama Puntland ha joogto ama ha joogto Jubbaland ama ha joogto Galmudug, you name it, hadday aadayaan Etoobiya danaa isaga xidhan, waa wadamo ama Kenya danaa isaga keen xidhan, waxa weeye lug kuma galno, soo garan maysid? Oo waddan lug lagu galaya maahane, waxaa lagu galaa sharci baa lagu galaa. Waa inuu jiraa qofka aqoonigiisa, waa inuu jiraa meesha uu ka yimid, waa in la garan karaa. Dhibaatadaas saamaysay Soomaaliya oo dhan oo ama xajir ha ahaato ama mid yar ha ahaato, waxyaabaha loogu soo gabanaya weeye. Marka dad muxuu ahay lug ku imaanaya oo aan buuxinayn sharuudihii looga baahna, waxa weeye walaalle ma ahan in loo tilmaamo oo la yidhaahdo dad baa muxuu ahay ta la tarxiiray. Waxa weeye Soomaalidu waxay ku gashaa Etoobiya, waa kuu sheegay, sharci bay ku gashaa, viisay ku gashaa, basaboor bay ku gashaa. Waxa weeye waddankay ama wax kusoo kordhiyaan haddii ama bayaamushar ha ahaato ama caafimaad ay ku tagaan oo dhaqaale laga subiya ha ahaato. Nimankan socdaa oo meel walba buux dhaafiyey waxaad moodaa inaysan runtii ahayn dad lagu tilmaami karo dad muxuu ahay u yimid meeshaan arrimahaas loo baahan yahay oo qaabka dowladnimada ay ku shaqaysa. Marka ma filaya maaragtay wax khalad inay arrimahaasu ka dhaceen, waana aaminsanahay si loo xakameeyo dadka xajirka in waxaan sharci ahayn Soomaaliya meel walba ay joogto ay maaragtay maanta ay ku dagaalamaan, gobol walba iyo maamul walbana arrintaas ay ku midoobaan. Sababta waxa weeye Soomaaliya waxaa dilootay dee dhibaatada taaganaha ah oo qolooyin faro badan oo ajnabigu aad moodid inay maaragtay meel walba taagan yihiin, qaybna ka yihiin dhibta. Marka xalkeedu waxay tahay wixii sharci kusoo gelaya Etoobiya inaanu gacmo furan daris baana ay kusoo dhaweyno, laakiin waa soconayaayoo lug baan kusoo gelaya oo meel walbaan Soomaaliya kusoo gelaya anoo tarab tarab ah. Haddana waxaa weeye Dhaqamo fara badan oo shaki keena baan keenayna, wax la qaadan kara maaha, wax runtii lagu absayn kara dowladnimona maaha. Marka taasaan aaminsanahay anu aragti ahaan in ay ku saxsanayd Puntland tillaabada ay qaaday, oo runtii ujeedadooduna ay tahay wax ku xume aysan ahayn, ay tahay nabadgelyada inay ku sugaan. Arrin aad iyo aad loogu taageero weeye runtii.
Waayahay Tictor, marka aan dib ugu noqonno howlgallada iyo arrimaha socda, arrintu waxay xiriir sidoo kale la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo khilaafka kala dhexeeya Puntland. Marka saameyn nuucee ah ayuu ku yeelan karaa marka la eego iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey xitaa dhaawacyada saraakiisha iyo askarta ka dhaawacanta Puntland loo qaadayay magaalada Addis Ababa si loogu soo daaweeyo, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinteeda ay gabtay? Marka xalka rasmiga ah ee labada dhinac u dhexeeya muxuu yahay?
Waxaad moodaa, Daacad, arrintaas adaa si cad u tilmaamay. Aragti ahaanna waxa weeye Soomaaliya waxyaaba waxaa jira dowladnimada saldhigeedu yahay oo ah nabadda in laga shaqeeyo. Waxa weeye madaxda dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ahaa howlahan Puntland oo qabanaysay naf iyo maal iyo ciidan inta ay geliso, juhdiga ay gelisay. Arrintan mas'uuliyaddeedu waxay saaran tahay madaxda dowladda federaalka, kuwa loo baahan yahay inay ka hadlaan, kuwa loo baahan yahay taakulaynta inay baxshaan, kuwa loo baahan yahay xataa hadday dib u jidha talasul inay keenaan. Taas ayaan filayaa. Marka waxaad moodaa haddee arrintaas waa waxyaabaha fara badan oo hadda dad baa waxay ka hadlaayeen Deni. Deni waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay no matter what arrintaas inuu runtii aad moodday in dad fara badan u arkaan inuu dagaalka ugu jiro qof ahaan, inuu isku dayo inuu muujiyo in lala diriri karo nimanka xagjirka. Marka waxaad moodaa ama whether we like it or not, waxa weeye hawsha loo baahan yahay oo Soomaalida midaynaysa oo wixii waxgarda maanta midaynaya waxa weeye, war Soomaaliya waxa ay wax ku noqon kartaa in lagala diriro shisheeyaha, inaysan noqon xero maaragtay dugaal u noqoto shisheeyaha. Taasna waxaad moodaa garya gardarraba dowladda federaalka inay gabtay hawshii laga rabay, mana soo dhawaynaysaan aaminsanahay. Dee wixii la rabay oo in la isugu soo dhowaado, tanasul inay dowladdu suubiso, maadaama madaxweynuhu isagu uu yahay madaxii Soomaaliya. Arrimahaasaa loo baahnaa. Keligana ma ahane dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya kaliya ma xukumee, hay'ado fara badan iyo institutiono fara badan oo jira su u shaqeeya ma aqaana baa waxaa loo baahnaa laftigood tilaabo weyn inay ka qaadaan si ay u hantaan quluubta dadka ciidanka u diriraya Soomaaliya. Marka Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland, lama kala maarmo. Waxaan aaminsanahay marka in beja la furo, runtana looga wada hadla waxa jira iyo wixii dhacay, sidii xal loo keeni lahaa oo tanasulo fara badan loo suubin lahaa, waxa jirana la iska shaafiyi lahaa. Taasaad moodaa in wax lagu noqon karo.
Waayahay, gabagabadii marka tictore, baaqaaga ugu dambeeya ee ku aadan xaaladaha Puntland iyo dhammaan howlgallada socda ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada.
Anu waxaan odhan lahaa horta arrimahan argagixisada dhowr jeer baan baa ka soo saaray. Anigu qof ahaan waxaan odhan lahaa, war dadkaas yimid oo yimid Soomaaliya, waxaad moodaa dantoodu inay ku jidho in ay caqlistaan. Soomaaliya dhib waa ka soo daashay, dadka Soomaaliyeedna dhibtaasu wax badan bay u geysatay. Marka iyagoo nabada inay noqdaan oo sansiga iyo maskaxda kusoo noqota baa la qaataa ummadda Soomaaliyeed ummaddu qaadanayso. Waana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidamada soo majeestayaasha oo Soomaaliyeed oo Puntland qaybtii ay qaateen oo libaaxnimo iyo qaabkii loo agaasimay howlahaas ku saabsan la dagaalanka, hadday tahay sheikh iyo hadday madax tahay hadday shariif tahay, sidii weynaa oo uga qayb qaateen. Runtii waxaad moodaa arrin ay u dhan yihiin arrintaas inay tahay, waana ku mahadinayaa. Waxaana leeyahay waddankiina oo xor ah baad wax ku noqon kartaa, gaaja xataa hajide. Marka go'aankaa la qaatay waa mid lagu mahadin karo.